Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda UK oo sheegtay in Somaliland ay u aqoonsanayso dalka madax bannaan Soomaaliya. Waa maxay sababta xilligan keentay in UK Somaliland ay ictiraaf u raadiso? Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday in Somaliland ay iska fasaxdo maadaama uu yahay maamul gooniista ku jira 30 sano in ka badan. Iyo wararkii ugu dambeeyay ciidamo badan oo ka goostay Somaliland oo ku biiray jamhadda SSC. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda UK ayaa sheegtay in Somaliland ay u aqoonsanayso dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika, xildhibaan Vicky Ford, ayaa sheegtay in dowladeeda aanay u qorshaysnayn inay Somaliland aqoonsi siiso, islamarkaana arrinta aqoonsiga Somaliland ay u taallo Somaliland iyo Soomaaliya iyo wadamada jaarka la ah ee Afrika. Wasiir Vicky oo jawaabaysay warqad uu xildhibaan Danny Krager u diray 17kii Sebtembar oo uu wax kaga weydiiyey aqoonsiga Somaliland ayaa sheegtay in UK beesha caalamka kala mid tahay in Somaliland iyo Soomaaliya loo daayo inay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda dambe iyo xiriirkooda sida uu noqon doono. Sidaad og tahayba, UK waxay kala siman tahay beesha caalamka inay Somaliland u aqoonsanin qaran madax bannaan. Siyaasadayadu waxay ku qotontaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda iyo in wadamada jaarka laahi ay arrintaa hoggaankeeda yeeshaan. Waanu joogtaynaynaa taageeradayada wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliyana waa xoojinna, ayay tiri wasiir Vicky. Vicky ayaa sheegtay intaa beddelkeeda Ingiriisku uu joogteynayo xiriirka dunaasyadeed ee uu Somaliland la leeyahay iyo taageerada uu siiyo. Si kastaba ha ahaatee, UK waxa ay joogteynaysaa joogitaankeeda oo ma guurayaan, oo Hargeysa waxaa ugu yaala xarumo diblomaasiyadeed. Taageerada UK-na waa muhiim, waxaana ka mid ah taageerada kaabayaasha dhaqaalaha, wado ganacsiyeedka weyn ee Geeska Afrika ee isku xirta Berbera iyo Ethiopia, taageerada la dagaalanka argagixisada, tababarka booliiska iyo ciidanka badda iyo cadaaladda, ayay tiri wasiir Vicky. Waxay sheegtay in UK ku faraxsan tahay xiriirka taariikhiga ah ee Somaliland la leedahay iyo in Somaliland tahay meel guulaysatay oo si fiican loo maamulay, sida hadalka ay u dhigtay. Hadalkeeda ayaa laga dhadhansan karaa in UK ay danaynayso in Somaliland maalin ay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana hadda tallaabadan ay soo bandhigtay oo ah in Somaliland aqoonsigeeda ay ku xiran tahay Soomaaliya iyo wadamada Afrika ay ka dhigan tahay in haddii dhammaan dalalka Afrika ay isku raacaan in Somaliland la aqoonsado, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay diido, la raaci doono majority-ga oo meesha badan caalamku uu siin doono codka, islamarkaana Somaliland codka kalsoonida la siin doono. Hase yeeshee, dadka daneeya arrimaha Soomaaliya waxay qabaan in xilligan aysan suuragal ahayn in Somaliland ay gooni u goodo, islamarkaana beesha caalamku qudhoodu aysan diyaar u ahayn in aqoonsi buuxda ay siiyaan maamulka Muuse Biixi xilli dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan shacabka Somaliland. Ictiraaf raadinta Somaliland waxay hadda kusii dhowdahay in ka badan 30 sano, welina ma helin aqoonsi caalamiya. Dowladihii kala duwanaa ee isku bedelay Hargeysana waxay midba ka shaqaynaysay sidii ay u heli ictiraaf caalamiya, hase yeeshee dhammaan waa ay ku guuldareyseen. Balse marka la fiiriyo dowladda Muuse Biixi hogaanka u hayo, waxa ay muujiyeen dadaal dheer oo caalamka ah. Hase yeeshee gudihii maamulka ayaa waxaa ka taagan caqabad weyn oo xukuumadda Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye waa laga reebay tartankii doorashada, oo kacdoon dadweyne ayaa ka taagan guud ahaan deegaanada Somaliland. Taasina waxay saamaxday in doorashadii qofkii codka ahayd ee ka dhacday Somaliland intooda badan ay ku guuleystaan xisbiyada mucaaridka ee Codiyo Wadani, taasi oo ka dhigan in Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye daaqada laga saaray. Hase yeeshee caalamka ayaan ogolayn in Somaliland ay gooni u goodo, islamarkaana isijiitanka iyo saadanka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayay dhaqaale ku bixinayaan beesha caalamka, taasi oo ka dhigan in deganaanshiyaha Soomaaliya daacaduusan ka ahayn kuwa loogu yeero reer galbeedka, kuwaas oo dhibaato weyn ku ah jiritaanka dowladda Soomaaliya la yidhaahdo, iyagoo kala qayqaybinaya, lacago ku bixinaya jabka, musuqmaasuqa iyo baabaa ka taagan deegaanada Soomaalida oo idil. Hase yeeshee.
Somaliland markan waxay haystaa fursad weyn oo la xiriirta inay marto dhammaanba tabaha dowladda UK ee u dejisay si Somaliland ay u hesho aqoonsi caalami ah. Waxaana suuragal ay tahay in Muuse Biixi markan uu aqbalo wadahadal uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka dalbanaya inay wada hadlaan si siman oo laba dowladood ah, sidoo kalena ay ka wada hadlaan qaabka uu noqon doono mustaqbalka dambe ee siyaasadahooda iyo xiriirkooda diblomaasi, iyo sidoo kale qaabka loo wajihi karo shucuubta iyo ganacsada labada maamul ama Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana si weyn Somaliland marka ay u daneyneysaa inay la hadasho maamulka dowladda federaalka Soomaaliya si xal mideysan looga gaaro qadiyadda iyo gooni istaaga maamulkaasi, iyadoo dhinaca kalena u jihaysanaysa dowladaha Afrikaanka ah si ay uga hesho taageero iyo cod aqlabiyad leh oo ay ku helaan aqoonsi caalamiya. Hase yeeshee, xaaladda markan ma aha mid sahlan oo Somaliland waqti ka badan xilligii ay raadinaysa ictiraafka ay ku qaadan karaa sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Meel kastoo ay u martana ma ahan xilligan mid fudud. Waxaa laga yaabaa in dhowr dowladood oo Afrikaan ah ay si hordhaca ugu sheegaan inay taageeri doonaan, balse xilligan ma aha mid ka fudud dhanka dowladda Soomaaliya, oo waxay ku adkeysanaysaa mowqif cad oo ah in Somaliland ay ka mid tahay dalka Soomaaliya, meelna aysan uga goyi karin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaca dowladda Soomaaliya ayaa hadda wax lagu siiyaa Somaliland, xitaa dadkeeda waxay ku safraan baasaboorka Soomaaliga, ardadeedana waxa ay shahaadada soo doontaan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in weli maamulka uu kala duwan yahay, balse dhaqanka dowliga ah Somaliland ay usoo doonato dowladda federaalka Soomaaliya. Waana waxaan la inkiri karin, xaqiiqana ah in shucuub badan oo Somaliland ay ku tiirsan yihiin Soomaaliya, magaalada Muqdishona ay u yimaadaan dana badan oo ganacsigooda, waxbarashadooda iyo sidoo kale socdaalkooda la xiriira. Waxaana taasi ay saameyn ku yeelan kartaa in Somaliland ay hesho ictiraaf caalamiya, maadaama weli aysan gaarin isku filnaanshiyo dhammaystiran. Dhinaca kale, xaalad kacsanaan ayaa ka taagan gudaha maamulka Somaliland, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ka goostay ciidamada Somaliland ciidamo fara badan oo ku biiray jabhadda SSC ee ka dagaalanta Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamo badan oo ka tirsan Somaliland ayaa u goostay dhanka ciidanka jabhadda SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku noqon karta Muuse Biixi iyo tababarka ay siiyaan ciidamada reer galbeedka, taasi oo lagu canaanan karo. Boqolaal askari ee kasoo goostay Somaliland ayaa watay hub fara badan iyo gaadiid dagaal, waxayna si rasmi ah jabhadda SSC ugu biireen magaalada Buuhoodle. Saraakiil ka tirsan jabhadda SSC oo la hadlo warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in duruufo kala duwan oo jira ay uga soo baxeen ka mid ahaanshiyaha ciidamada Somaliland. SSC ayaa waxa ay goobo kala duwan uga sugan tahay gobolka Cayn tan iyo markii la aasaasay oo ay isku fidinaysay deegaanadaasi, waxayna dagaal adag kula jirtay xukuumadda Somaliland. Ciidamadan u goostay dhanka SSC ayaa waxay Somaliland uga howlgeli jireen deegaano ka tirsan gobolka Sool, mana aha markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan Somaliland ay u goostaan jiha kale, balse arrintan mar kale waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa xukuumadda Muuse Biixi iyo sidoo kale tababarka uu ka helo deeq-bixiyaasha, taasi oo marka laga fiirsan doono ciidamada loo tababarayo Somaliland iyo sii joogitaankooda ama kasii mid ahaanshiyahooda ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Haddaba daawade, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.